Bismillah. Buugga Duni Aan Islaam Jirin, bogga 202aad. Kacdoonkii Bolshevik. Waayihii Sofiyeetka, Muslimiinta waxay u ahayd xilli adag oo dhibaato badan soo gaartay. Xisbiga Shuuciga markii ugu horreysay waxa uu ku wareeray habkii uu u nidaamin lahaa Muslimiinta, ha noqoto hab diimeed ama ha noqoto hab isireed. Ugu dambeynse waxa uu doortay in uu u habeeyo qaab isireed. Markii dambe ku yara guulaystay. Aan ku celiyo, qaab isireed kaasoo markii dambe uu ku yara guulaystay. Waqtiyadaas weliba hal sano ka hor kacaanka Muslimiinta Turkida ee Aasiyada Dhexe ayaa kacdoon weyn sameeyey. Arrimaha ugu badan oo ay ka dhiidhiyeen waxaa ugu weynaa iskudaygii boqorka Ruushka ee si qasab ah lagu askareynayay Muslimiinta iyo arrimo kale oo ku lug lahaa dhaqaale xumo baahsan oo ka dhashay dagaalkii labaad ee adduunka. Kacdoonka oo aad u xoog badnaa ayaa socday in ka badan 15 sano, waxaana ugu badnaa gobollada Uzbekistan iyo Tajikistan. Inkastoo uu soo afjaray jeeskii casaa. Jeeskii casaa waa ciidamo ay yegleeleen kacdoonka Bolshefiga ee ka hanaqaaday Ruushka bilowgii qarnigii 20aad. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay wuxuu ahaa ka hortagga dhaqaaqadii hubeysnaa ee lagu magacaabi jiray dhaqaaqyada caddaanka oo taageeri jiray dowladihii reer galbeedka sida Ingiriiska, Faransiiska, Mareykanka iyo Jabaan. Sharaxaadaas waxaa saaray turjumaaga buugga. Midowda Sofiyeeti. Haddana kacdoonkaasi waxa uu daaha ka qaaday xadgudubadii baahsanaa ay la kulmeen Muslimiinta Ruushka. Kacdoon ujeedadiisu waxa uu daarnaa ujeedooyin qowmiyadeed iyo kuwo diimeed oo isku sidkanaa. Kacdoonka wuxuu gadaal ka riixayay saraakiil Cusmaaniyiin ah oo howlgab noqday iyo sidoo kale sirdoonka boqortooyada Ingiriiska, taasoo markii dambe keentay in lagu eedeeyo Muslimiinta in ay la shaqeeyaan awoodda shisheeye. Si kasta ahaatee, kacdoonkan waxa uu ku qasbay Raashiyaanka in ay si taxadar leh ula dhaqmaan Muslimiinta. Xisbiga Shuuciga maalmihii ugu horreeyey maamulkiisii waxa uu isku dayay in uu Muslimiinta ugu faa'iideysto ujeedooyinkiisii iyo in uu askariyeeyo si uu u suuqgeeyo aragtidiisii hantiwadaagnimo iyo in uu meesha ka saaro nidaamka imberaaliga ee reer galbeedka ee gumaysanayay Aasiya, Africa, Latin America, gaar ahaan Hindiya oo ahayd mustacmarad Ingiriis ah oo ay ka jireen kacdoono bulsho oo ka dhan ah boqortooyada Ingiriiska. Sidaa daraaddeed 1921kii shir heer sare ayuu Midowda Sofiyeeti ka qayb qaatay ku dhawaaqay 2000 oo ahaa wakiil ka socda wadamada bariga ee ku jira gumeysiga si loo abuuro kacdoon ka dhan ah reer galbeedka. Caalamka Islaamka oo ka mid ahaa wadamada ku jira gumeysiga reer galbeedka ayaa Sofiyeetka u muujiyey mudnaan gaar ah. Shirkii lagu qabtay Baku sanadkii 1921kii Islaamka si toos ah uma matalaynin howlaha shirka. Taas beddelkeeda qaab qowmiyadeed ayay Moscow isugu dubriday shucuubta Islaamka. Sida aan hore usoo sheegnay, Muslimiinta waxay u janjeereen xisaabaadka qowmiyadeed. Sidaas darteeda ayaa qaar xubnaha ka mid ah ee shuuciga sida Lenin iyo Zinoviev ay iskugu dayeen in ay adeegsadaan waddo kasta oo ay kusoo xirigelin karaan shucuubta Muslimiinta. Waxaa la gaaray heer la adeegsado erebixinta jihaad si loo cabiro habka ugu habboon ee la isaga dhicin karo gumaystaha reer galbeedka. Si kasta ha noqotee, Ruushka waxa uu ka dharagsanaa Islaamka iyo kacdoonka hab isireedka ku dhisan in ay yihiin hab labo af leh oo bari ka maalin khatar ku noqon karaa siyaasaddiisa gudaha wadamada Islaamka ee ka tirsan Midowda Sofiyeeti. Sidii ku dhacdayba kacdoonkii Muslimiinta ee Turkida Eenu ka soo sheekeynay. Marsa Suldaan Galiif, shuuci qowmi Muslim ah. Tusaalaha ugu macquulsan ee aan soo qaadan karno isfahamka dhex maray afkaaraha Markiisimka iyo bulshada Muslimiinta ayaynu ku dhex matali karnaa shakhsiyadda Marsa Suldaan Gaaliif. Gaaliif waa Muslim ka soo jeeda qowmiyadda Tataarka. Wuxuu kusoo biiray xisbiga Hantiwadaaga 1917-kii oo ahayd xilliyada dhidibada loo aasayay xisbiga Hantiwadaagga. Muddo yar kadib waxa uu noqday shaqsi caan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa kacdoonka Bolshefiga oo ka dhan ah imbraaliyadda reer galbeedka. Waxa uu ku dhawaaqay Gaaliif saameynta xisbi shuuci Islaami ah. Inkastoo magaca ka muuqdo isdiidooyin, haddana aragtidiis waxay ahayd in laga gudbo kala duwanaanshaha qowmiyadeed ee bulshada Muslimiinta laguna bedelo xiriir islaamnimo. Sidoo kale waxa uu rumaysnaa Gaaliif in Muslimiinta la falgeli karaan fikirka Markiisimka ee shuuciga. Sidaas darteed Gaaliif wuxuu iska dhaadhiciyey sameynta xisbi Islaami ah oo shuuci ah oo awood badan, kaas oo awood u yeelan kara in uu bacbac dhigo awoodda reer galbeedka, u babac dhigo in uu u bacbac dhigo babac dhigo aan dhihi rabe awoodda reer galbeedka. Suldaan Gaaliif waxa uu ahaa alladiid, balse waxa uu daraaseeyey Qur-aanka iyo shareecada, waxa uuna Sofiyeetkii ugu digay khatarta ilbaxnimada Islaamka iyo saameynta ay ku leedahay qofka Muslimka ah jiritaankiisa. Gaaliif xilal kala duwan ayuu ka qabtay Sofiyeetka si deg dega ilaa uu noqday madaxa golaha qowmiyadda, oo talooyin wax ku ool ah ayuu ku lahaa siyaasadda qowmiyadaha iyo qaababka kala duwan ee loola falgalo. Rumaynta Gaaliif ee xisbiga shuuciga waxa uu asaas u ahaa damciisa ku aadanaa ka hortagga nidaamka imberaaliga ee reer galbeedka. Isagoo arrinkaa ka hadlayana waxa uu yiri: haddii aan u gudagalno ka mid ahaanshaha Boolshifiyiinta, waxa aan ku qancay kuna mabsuuday aragtida cadaaladeed ee kacaanka, waana caqiido aan si dhab ah u aaminsanahay, mana laga yaabo in uu igalo shak yar oo ku saabsan rumaynta. Waxaan rumaysanahay in aan ka dhawayn karo ballanqaadadii kacaanka qaaday si habsami leh. Bolshefiyiintu waa kuwii damiyey dagaalkii koowaad ee adduunka. Kacaanku waa kuwa keliya ee awood u leh in ay taageero iyo garab u noqdaan halgamayaasha u dagaalamaya in ay helaan madax banaanidooda. Waxay ku guuleysteen in ay dib u dhigaan dagaalkii labaad ee adduunka. Kacaankii ayaa waxaa dadka iclaamiyey dadka ka dhana imberaaliyadda Ingiriiska ee silcinaya dadyooga Hindiya, Masar, Afghanistan, Iiraan, Jasiiradda Carabta. Waa calansidayaasha iska caabinta gumaystaha Faransiiska oo ku hayo Morocco, Algeria iyo dhammaan wadamada kale ee Afrika. Marka sidee baan ugu mid noqon karin? Eeg, fariintoodii waa mid dunida aan horey usoo marin. Waxaa garab taagan Muslimiinta Ruushka iyo kuwa barigaba kacaan cusub oo ku ool ah oo Istanbul ku jira gacanta Muslimiinta, halka dowladaha Ingiriiska gacan u fidiyeen Yahuuddii u hanqaltaagaysay Jerusalem Qudus, iyagoo leh: soo yaaca, soo yaaca, meeshaan ayaan idinkaga yagleelaynaa dowlad Yurubiyan ah oo ay Yuhuudda leedahay. Balse Stalin iyo madaxii hore Sofiyeetka waa ay ka biyadiideen iskudaygii Gaaliif ee qorshihii iswaafajin. Waxay dareemeen in mataanteynta Mataantayntani suuragal ahayn, bulshada Islaamkana aysan yeeli doonin. Madaxii xisbiga Shuuciga waxay ku adkaysteen in sameynta xisbi noocani oo kale ah kaliya uu noqon karo Bolotariya. Bolotariya waa erebixin soo shaacbaxday qarnigii 19aad. Asal ahaanna waxaa iba furay erebixintan Karl Marx iyo wadaygiis Frederick Engels. Sida uu sheegayo Karl Marx, dhaqaalaha dunida ee ku dhisan haatan tartanka wuxuu isku bedeli doonaa dhaqaalo monopoly ah oo dad gooni ah gacanta ku hayaan. Markaa waxaa soo ifbaxaya dabaqad bulsheed oo dunida ka xoreyn doonto shirkadahaas monopoliga ah. Dadkaasna badankooda waa dadka xirfadlayaasha ee muruqmaalka ah. Dabaqadahaas bulsheed ayaa lagu magacaabaa Balatoria. Xataa haddii ay yar tahay dabaqad Balatoria laga dhex helo mujtamaca Tataarka ee beeraleyda iyo ganacsatada iskudayga ganacsatada iskugu jira. Sidaas darteed Gaaliif waxa uu garwaaqsaday in xisbiga Hantiwadaag uusan garab ku garab istaagin mashruuciisa. Gaaliif markii dambe waxa uu ogaaday in xisbiga Shuuciga ah nidaamka cusub ee Baratoria uu keenay in uu la mid yahay siyaasaddii xadgudubka ahaa ee boqorkii reer Ruushka ku hayn jiray Muslimiinta. Sidaas oo kale waxa uu garwaaqsaday in danaha imbraaliyadda Ruushka iyo danaha shacabweynaha Tataarka aysan iswaafaqi karin. Ugu dambeynna Stalin ayaa gacanta ku dhigay Gaaliif, wuxuuna ku xukumay dil toogasho ah isagoo iyo dhowr kun oo Muslimiinta Turkida ah. Suldaan Gaalif waxa uu tusaale nool usoo qaadan karnaa dhaqdhaqaaq shuuci ah oo caan baxay iyo sidoo kale ahaanshiyaha uu ahaa afhayeenka dhaqdhaqaaqa Islaamka ee bixidda dhacdooyinka ku gadaaman tuhunkiisa, xarigiisa iyo ugu dambeyn daldalaadiisa. Waxayna tusinaysaa wejiga qowmiyadeed ee sooyaalka Islaamka marka ay ka hortegayso imbraaliyadda reer galbeedka iyo midda Sofiyeetka. Shaacsanaha Suldaan iyo aragtidiisa siyaasadeed iyo fikirkeeda markii dambena waxaa loo bixiyey ereybixin cusub, Suldaan Galafism. Sulda Galafism oo inta badan lala xiriiriyo cabsida xisbiga Shuuciga uu ka qabo qowmiyadda Muslimiinta Ruushka iyo khatarta ay keeni karaan. Sida aan hore usoo sheegnay, xisbiga Hantiwadaagga ee Ruushka waxaa si kas ah ama si aan kama ah u bedelay Islaamka qaab qowmiyadeed. Uu u bedelay Islaamka qaab qowmiyadeed. Maraykanka ayaa qudhiisa adeegsaday wadiiqadan dagaalkiisii ka dhanka ahaa argagixisada. Siyaasaddii xisbiga Hantiwadaagga uu ku dhawaaqay aasaaskii ay ahayd in la meel mariyo aragtida shuuciga si loo xareeyo ummadaha Islaamka ee Jarban waxa uu ku dhammaaday fashil iyo guuldaro weyn. Muslimiinta waxa ay diideen siyaasadaha guracan ee Sofiyeetka kula dhaqmayay Muslimiinta ku dhex nool xukunka Sofiyeetka. Sanadkii 1926kii kacaankii Bolshefika waxa uu aqoonsaday Islaamka awood lidda ku ah aragtidooda, waxayna bilaabeen in la sameeyo midowga alla diidayaasha si ay Muslimiinta ugu faafiyaan alladiidnimada. Xaqiiqatan siyaasaddan cusub ee shuuciyiinta kula dagaalamayeen diimaha iyo caqiidadooda oo idil waxaan dhihi karnaa waa qaladkii ugu weynaa ee ku dhaceen Sofiyeetka sida ay Muslimiinta u arkaan. Muslimiintu markii ay la kulmeen cadaadis iyo caburin joogto ah, waxay ku dadaaleen in ay si qarsoodi ah diintooda u haystaan. Dariiqooyinka suufiyada ayaa dadaalka iyo nafarnimada ugu badan lahaa si aysan dadka u ilaabin diintooda iyo sooyaalkooda hiddo. Sida aan hore usoo sheegnay, boqortooyadii Ruushka waxay adeegsatay Diinta si ay u samayso nidaam isku xir oo ka dhexeeya ummadaha Ruushka. Taas cagsigeeda ayaa Sofiyeetka ku dhawaaqay nidaamka qowmiyadaha ama isirka, isaga oo dhaqan gelinaya xeerkii ahaa qaybi oo xukum. Intii uu adeegsan lahaa isirka Turkida ee dhulalka badan ku teedsan, waxa uu sameeyey jamhuuriyado madax bannaan oo u kala qaybsan afafka Turkiga. Af kasta waxa uu sameeyey jamhuuriyad iskeeda u madax bannaan, sida afka Osbakiga ama afka Tataarka ama afka Turkumaaniga ama afka Kasaaqiga. Sidaas darteeda ayaa Ruushka u adeegsaday qowmiyadaha si loo tirtiro isku day kasta oo Islaami ah iyo sidoo kale isku day kasta oo la isugu keenayo qowmiyadda Turkiga ee ku kala daadsan Aasiyada Dhexe. Loolanka u dhexeeya Ruushka iyo Islaamka waxa uu yeeshay weji cusub, gaar ahaan arrimaha ku saabsan siyaasadda iyo arrimaha dibadda. Sanadkii 1979 ayaa Midowda Sofiyeeti duulaan ku qaaday Afghanistan si uu u taageero nidaamkii shuuciga ah ee waddanka ka talinayay. Islamarkiina waxaa bilowday kacdoon hubaysan oo ka dhan ah Sofiyeetka. Kacdoonkan cusub waxa uu yeeshay weji diimeed. Muslimiin fara badan oo jihaadoon ah ayaa kusoo qulqulay waddanka, iyagoo taageero ka helaya Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka. Ciidamada Midowda Sofiyeeti waxaa ku jiray muslimiin fara badan oo niyajab iyo shaki wada jira ka qaaday siyaasadda gurcan ee Midowda Sofiyeeti kula dhaqmaya muslimiinta. Kadib jabkii ku dhacay Midowda Sofiyeeti, mujaahidiinta Afghanistan waxay ku dhawaaqeen in Islaamka jebiyey Sofiyeetka. Dhambaalkaas yaa sida ay tahay u saameeyey muslimiinta Ruushka. Nasiib darrose ma aysan fahmin xaqiiqda arrintan cakiran burburkii Midowda Sofiyeeti ee 1991-kii. Waxaa muslimiinta u ahaa isbeddel weyn. Shan jamhuuriyadood ayaa helay madax bannaanidooda siyaasadeed, waxayna ku dhisnaayeen qaab isreed. Sidoo kale muslimiinta waxaa ku hoos noolaa dowladda Ruushka ayaa helay madax bannaani diimeed oo dhammaystiran, marka laga reebo muslimiinta Shiishaan oo ilaa hadda u dagaalamaya madax bannaanidooda muddo ku sidkan 150 sano. Dadyowga kale ee muslimiinta waxa ay garwaaqsadeen in goongoosadkoodu natiijo lahayn, waxayna isku dayayaan in ay soo celiyaan kaalintooda islaamnimo iyagoo aan ka tegin socnaantooda qowmiyadnimo. Si kasta, ummadaha Islaamka ee Ruushka waxaa ku badan qowmiyadaha, wallow dhaqdhaqaaqyo badan oo islaami ah ku baaqaan dallad islaamnimo. Su-aalaha ku saabsan jiritaanka bulsho ayaa weli wareer ka taagan tahay. Shucuubtaasi ma bulsho islaami ah baa, mise waa qowmiyado ku abtirsada isro kala duwan, mise waa bulsho weyn oo ka tirsan ummadda Turkiga ee dunida, mise waa muwaadiniin Raashiyaan ah? Si kasta oo aad u rogrogto aan u rogrogno bahasha ahaanshiyaha ummaddaasi, mar walba waxaa xukuma duruufta iyo xaaladaha markaa lagu sugan yahay. Muslimiinta dunida oo idil waxay isku raacsan yihiin in Midowda Sofiyeeti Islaamka aad u silciyey, islamarkaana waxa ay ka dharagsan yihiin kaalintii weyneed ee isu dheelitirka juqraafi siyaasadeed oo uu kula jiray imbraaliyadda reer galbeedka. Jiritaanka Midowda Sofiyeeti waxa uu keenay in ay saaxadda siyaasadeed ee caalamka kusoo biraan dowlado cusub oo aan horey u saameyn u lahayn saameyn la sheegi karo, taasoo keentay in dowladaha reer galbeedka ay duulaankooda ku dhiiran waayaan. Caalamka Islaamka ayaa ka argagaxay burburkii Midowda Sofiyeeti sida ay ugu argagaxeen dowlado kale oo fara badan oo isku tirinayay dowladaha dhexdhexaadka, sababta ha noqoto in ay door bidayeen nidaamka hantiwadaagga ama ha ka anfariiraan ama in uu dhammaaday dunidii awoodda laba cirfoodka lahayd. Awoodda dunida oo hal dhinac isugu beertay waxay ka dhigneed In dowlado fara badan oo miisaan fara badan lahayn u bambaxaan siyaasadaha reer galbeedka ee aan naxariista aqoon. Euro Asia, Eurasianism. Cutubkan waxaan kusoo gabagabeynaynaa ideolojiyadda lagu magacaabo Euro Asia. Markii xilka madaxweynimada la wareegay madaxweyne Bush, waxaa soo ifbaxay saaxiibo cusub oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo Muslimiinta. Saddexdan qolo waxa ay ka midaysan yihiin hal aragti oo ah diidmada siyaasadda guracan ee reer galbeedka iyo Mareykanka. Diidmada Mareykanka semberi ay xiriir la leedahay arrimo ku saabsan juqraafi siyaasadeedka dunida iyo jihada ay u socoto. Waxaa la saadaalinaya faalo soo dhowaansho ah oo ka dhexeyn kara bulshada xagjirka ah ee Muslimiinta, Ruushka iyo qaar ka mid a qowmiyiinta Ruushka si ay u wajahaan awoodda imberaaliyadda reer galbeedka. Hase ahaatee, dhaqdhaqaaqani waa mid aad u saameyn lahayn, balse waxaa macquul ah in mustaqbalka waddo cusub furaan. Shaacsanahan aan kor kusoo xusnay waxaan ku salaynaynaa qaar ka mid a qadiidaha Muslimiinta ee dhiganahan jiritaanka siyaasado liddi ku ah reer galbeedka. Siyaasadahani keliya kuma eka arrimaha ku saabsan juqraafi siyaasadeedka Bariga Dhexe ee meesha waxaa soo gelaya qaaradda Aasiya. Dhaqdhaqaaqan iyo hidaha Shiinaha ee Ruushka iyo Islaamka waxaa muuqata in uu jiro kala duwanaansho weyn, gaar ahaan isoo dhawaanshaha iyo isku milmidda, balse cadaawada gaamurtay oo u hayaan reer galbeedka ayaa qayb weyn ka qaadanaysa isoo dhawaanshahooda. Xididada fikradaha ururo siyaasadeed waxay xiriir la leedahay aragtida Ruushka ee shaki gelinaysa mar walba ujeedooyinka reer galbeedka. Ruushka weligiisa wuxuu isku haystay inuu noqon karo ilbaxnimo lagu soo hirto oo bedeli karta midda reer galbeedka ee ku dhex hafatay dunida walaxaysiga. Ilbaxnimada Ruushka waa mid ku dhisan caalam suufinimo oo ku xeel dheer qiimaha iyo mabaadi'da guud ee akhlaaqda lafdhabarta u tahay. Sidoo kale Ruushka waxa uu isku tiriyaa in ay ku badan tahay dhaqamada iyo caadooyinka qaaradda Aasiya, taas oo sahlaysa in qayb libaaxa ka qaadato dhacdooyinka gobolka. Sidoo kale aragtida ururo Aasiya markii aan eegno, Ruushka waa mid aad ugu dhow xagga dhaqamada Aasiyaanka si loo wajaho reer galbeedka iyo aragtidooda, taasoo keenaysa isu dheelitir awoodeed. Cabsida Ruushka waxaa sii kordhiyey kadib markii uu Maraykanka ku dhawaaqay dagaalkii ka dhanka ahaa argagixisada, kadibna saldhigyo militari uu ka samaystay dhowr jamhuuriyadood oo ka tirsan Midowgii Sofiyeeti sida Uzbekistan, Qariiqistan, Tajikistan, Georgia iyo Azerbaijan. Ruushka tallaabooyinkan waxa uu arkayay daandaansi cad oo ku salaysan cadaawad. Ugu dambeyntii Ruushka waxa uu u baahday in uu sameeyo taageero cusub oo iskaga caabiyo xadgudubyada cusub ee Maraykanka. Bariga Dhexe ayaa noqday meesha ugu macquulsan ee Ruushka ka heli karo taageero iyo xulufeysi oo ugu babagac dhigi karo awoodda reer galbeedka. Aragtida Euro Aasiya waxa ay ka kooban tahay isku dhafka isirka Slaafiska iyo dhaqamada madhabka Ortodhokiska, balse marka aan aragtida ballaarino waa aragti isku keeni karta wadamada Islaamka, Hindiya iyo Shiinaha, inkastoo laga yaabo in dadka qaarkooda qariibsadaan suurtagalnimada isu dhawaanshaha ilbaxooyinkan liddiga ku ahaa ilbaxnimada Ruushka waqtiyo kala duwan. Balse marka aan ka eegno awoodda reer galbeedka oo sii badanaysa iyo aragtidooda isla weyni hareysay, wax kasta waa macquul in ay dhacaan. Aragtida Euro Asia waxay soo ifbaxday 30-meeyadii qarnigii 20aad. Waa aragti asalkeeda ka yimid weyneynta isirka Slaafiska. Sidaa darteeda ayuu aqoon-yahanka Dimitri Shalabintokh u sheegay in Euro Aasiyaanku ka kooban yahay isirka Slaafiska ee u badan madhabka Ortodhokiska iyo Muslimiinta Ruushka ee isirka Turkida aasaas u yahay. Sidaas darteed Muslimiinta Ruushka ayaa ah xulafada dhabta ah ee Ruushka. Sidoo kale aragtidani waxay qabtaa in Ruushka uusan ka tirsanayn Yurub, taas beddelkeedana uu ka tirsan yahay qaaradda Aasiya. Haddaba wada noolaanshaha dhabta ee dhex maray Islaamka iyo Ortodhokiska waa tusaalaha ugu macquulsan ee aragtidani matalayso. Shaki kuma jiro in ay jireen ama ay jiri karaanba xaalado isfaham oo dhex maray labada dhinac. Haddana soo dhawaansho siyaasadeed iyo juqraafi siyaasadeed ee dhex maray Turkida iyo Ruushka 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa run ka dhigaya aragtidaas kore. Shakiga laga qabo ujeedooyinka reer galbeedka ee gobolkan Bariga Dhexe waxaa matalayay saddex ilbaxnimood: ilbaxnimadii Bisanyiinta iyo ilbaxnimadii Islaamka iyo ilbaxnimada Ruushka, oo runtii dhammaantooda ka wada sinaayeen hal aragti oo ka dhan ah reer galbeedka. Xaqiiqatan Ruushka ma doonayo in uu ka tanaasulo sooyaalkiisa taariikheed ee xiriirka la lahaa sooyaalka Ortodhokiska. Dhinaca reer galbeedka marnaba muusan aqbalin in Ruushka uu ka mid noqdo Yurub. Haddana aragtida istaraatiijiyadeed ee Ruushka marnaba macquul ma ahan in uu keligiisa wajaho reer galbeedka. Waa in uu helaa xulufo iyo taageero matalaya ilbaxnimooyinka bariga. Isxulufeysigaas waxa aan tusaale usoo qaadan karnaa ururka iskaashiga ee Shanghai ku midoobeen Ruushka, Shiinaha, lagana yaabo in ay kusoo biraan wadamo ay ka mid yihiin Aasiya sida Afghanistan, Bakistan, Iiraan, Turkiga. Masaalixda kala duwan ee juqraafi siyaasadeedka ayaa hogaanka u haya loolanka jira. Aragtida marka aan ka eegno Islaamka, waxaa xoog badanaya fursadaha juqraafi siyaasadeed ee ka aloolsan gobolka. Ugu dambeyn, Ruushka markii loo eego caqiidada Ugu dambeyn, Ruushka marka loo eego caqiidada urur Yuro-Aasiyaanka oo xiriirka la leeyahay Bariga Dhexe waa mid aad u qoto dheer, maadaama ay isku aqoonsan yahay saaxiibka wadamada Islaamka si uu u helo taageero buuxda oo ka dhan ah awoodda reer galbeedka. Sidoo kalena waxa uu diyaar u yahay in Muslimiinta ay ku hoos nool dowladdiisa ugu faa'iideysto xaqiijinta siyaasaddiisa ku aadan Bariga Dhexe. Xiriirka Ruushka iyo Iiraan oo muddooyinkii dambe soo xoogeysanayay iyo Turkiga iyo Ruushka oo soo fiicnaanayay waayihii dambe ayaa ah tusaalooyin macquul ah oo sii xoojinaya iskaashiga labada dhinac. Haddii aan taariikhda dib ugu noqono, shacabka Iiraan waxa uu xasuusan yahay dulaamadii Giriiga ee xilligii Alexanderkii weynaa iyo loolankii kala dhexeeyey boqortooyadii Romaniska. Haddaba si kasta oo noqoto xiriirka ka dhexeeya Ruushka iyo Islaamka, wax aan suuragal ahayn in aan ka dhigno xiriirka mid ku astaysan soodimaha Islaamka ee dhiigga. Cutubka sagaalaad, Muslimiinta iyo Galbeedka, muwaadiniin dhab ah mise waa taabuurka shanaad? Taabuurka shanaad waa erebixin loola jeedo dadyo ku asteysan shirqool iyo khiyaano. Dadkan oo u badan muwaadiniin saameyn ku leh siyaasadda iyo arrimaha bulshada, dadka ayaa keliya sugaya fursad ay ku dhaqdhaqaaqaan oo ay kula wareegaan dalka. Aan usoo noqono cutubkeena, Muslimiinta iyo Galbeedka, muwaadiniin dhaba mise waa taabuurka shanaad? 11-kii Sebtembar 2001-dii iyo saameyntii ballaarneyd ee ka dhalatay waxa ay keentay in si dhowa loola socdo Muslimiinta ku nool galbeedka si aan horey u dhicin. Xubnihii fulinaya weerarka saldhigooda ugu weyn ka dhigtay Jarmalka, sidoo kalena muddo badan ku noolaa wadamada reer galbeedka, ayaa keenay in Muslimiinta il gaar ah lagu eego. Haddaba Muslimiinta galbeedka Ku nooli ma cadow taabuurka shanaad matalaya oo sugaya tilmaamta bilowga weerarka ahbaa? Wixii intaas ka dambeeyey waxaa batay naceebka loo qabo Islaamka. Falal argagixiso ayaa ku faafay waddamada reer galbeedka. Sanadkii 2004-tii qaraxyo dhowr ayaa ka dhacay Madrid oo lala beegsaday meelaha tareenada laga raaco oo ay ku dhinteen in ka badan 191 qof kuna dhaawacmeen in ka badan 2000 oo qofood. Qaraxyada waxaa lagu eedeeyey xubno ka soo jeeda waqooyiga Afrika oo xiriir la lahaa ururada Alqaacida, inkastoo aanay jirin cadeymo tilmaamaya xiriir in uu kala dhexeeyey. Bishii Nofembar 2004-tii dalka Holland waxaa gilgilay falkii argagaxa dhaliyey ee lagu dilay filim soo saarihii Holandeeska ahaa ee la oran jiray Theo van Gogh, oo uu dilay muwaadin Holandees ah oo isku beddelay xagjir kadib ka qaybgalkiisii dagaalkii Ciraaq. Van Gogh oo waa xagjir nacas ah oo horey ugu soo jeesjeesay Yuhuudda, si weynna ugu soo horjeeday Islaamka, waxa uuna soo saaray filim yar oo ay ka muuqanayso naag qaawan oo lagu dul qoray aayado Qur'aan ah, aayado Qur-aanka ka mid ah, si ay u muujiyaan, waa sida ay hadalka u dhigeen, takoorka iyo liidnimada uu Islaamka ku hayo dumarka. Dilkii filim soo saarihii kabacdi waxaa soo batay ololaha ka dhanka Islaamka oo in badan ku baaqayay in muslimiinta faraha badan ay qorsheynayaan in ay dilal iyo weerar argagixiso ku fuliyaan gudaha waddamada reer galbeedka. Bishii Juulaay sanadkii 2005-tii ayaa London waxaa gelgelay weeraradii lagu qaaday tareenada dhulka hoostiisa mara oo ay ku dhinteen 52 qofood kuna dhaawacmeen 700 oo qofood. Dadkii fuliyey weerarka waxay sheegeen in ay ka dhiidhinayaan ka qaybgalkii Ingiriiska ee dagaalka Ciraaq. Weerarkaas oo kalena waxa uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Glasgow kadib markii dhakhtar Ingiriisa u dhashay uu baabuur uu ka buuxo gaaska borobaanka uu ku dhuftay garoonka diyaaradaha. Weerarka cidna kuma dhiman, balse dhaawac badan ayaa uu geystay. Bishii Nofembar 2007-dii magaalada Baariis ee dalka Faransiiska waxaa ka bilowday qalalaaso ay kiciyeen qaxooti Afrikaana iyo Carab isugu jira oo ka cabanayay caqabadaha ka haystay isdhexgalka iyo ka mid noqoshada bulshaweynta Faransiiska. Inkastoo falalkaasi aanay ku jirin wax lala xiriirin karo fal argagixiso ah, haddana hanti badan ayaa meesha lagu baabi'iyey. Falkan iyo kuwo kaleba waxaa lala xiriiriyey joogitaanka muslimiinta ee waddamada reer galbeedka. Waxaa bilowday doodo fara badan oo ku aadan daacadnimada muslimiinta ee awoodda ay u leeyihiin in ay ka mid noqdaan bulshada reer galbeedka. Waxaa soo baxay su'aalo ay ka mid yihiin sida aan hore u sida aan sida ay ka mid yihiin si aad u turjuntay. Waxaa ku jira rakaako. Sidan baan u dhigi lahaa labada weydiimood: Islaamka ma waxa uu baadi sooc gaar ah muslimiinta qaxootiga ka soocayaa qaxootiga kale? Haddii aynu weydiintan u dhigno, haddii aanay muslimiinta jiri lahayn, dhibka iyo arrintu sees ahaan ma waxaa lagu bedeli lahaa, ma wax baa iska bedeli lahaa lahayn? Taariq Ramadaan oo ka mid ah cilmibaarayaasha muslimiinta ee reer Yurub ayaa ka digay waxa uu ugu yeeray daminka fudud ee islaamiyiinta dhibaatooyinka ee ka dhacaya Yurub ama dhibaatooyinka bulshada ee ka dhexdhaca Aan u tiirino Islaamka. Intaas waxa uu ku daray: "Waxaan haystaa dhibaatooyin bulsho iyo dhibaatooyin dhaqaale iyo dhibaatooyin ilbaxnimo. Dhammaan dhibaatooyinkaasna shaqo kuma laha diinta, waxay xiriir leeyihiin siyaasadaha iyo qorshayaasha loogu talagalay la tacaalidda arrimahaas. Xaqiiqatan, dowladaha Yurub markasta mushkiladan waa ay soo wajihi lahaayeen xataa haddii aysan jiri lahayn Islaam. Nasiib darrase, waxaa jira siyaasiyiin mar alaala markii ay guuldaraystaan xal u helidda dhibaatooyinka aan kor kusoo sheegnay, ayaa waxaa dhaca in ay dhibaatooyinkaas u tiiriyaan Muslimiinta ahaanshiyaha ay yihiin Islaam ama Carab. Si kooban, Yurub dhibaatooyinka qaxootinimo waxa ay haleeli lahayd, gaar ahaan xilligan aan ku jirno, xitaa haddii uusan jiri lahayn Islaam." Muslimiinta ku nool wadamada reer galbeedka waa kuwo aad uga duwan Muslimiinta ee ku nool Ruushka, Hindiya, Shiinaha oo Muslimiin ku nool yihiin bulsho asal ah, halka Muslimiinta wadamada reer galbeedka ay yihiin soo galooti wadamadaas ku cusub. Muslimiinta badankooda meesha waxaa keenay duruufo dhaqaale iyo duruufo amni oo ka soo qaxiyey wadamadooda asalka ahaa. Ujeedooyinka wax kasta ha noqotee, markii dambe waxay isku bedeleen muwaadiniin haysta jinsiyadda wadamada reer galbeedka. Sida caadiga ah, nolosha casriga ee Yurub waxaa si weyn ugu duwan tahay nolosha wadamo fara badan oo ka mid ah caalamka. Qulqulka soogalootiga waxa uu horseeday doodo fara badan oo ku aadan aqoonsiga soogalootiga iyo jinsiyadda dhabta ah ee qaadanayaan Muslimiinta. Waxa ay ku soo dhex dhaceen ummad ee waa hore ka gudubtay qoomiyad iyo diinba. Yurubiyaanka arrimahaasi mudnaan fara badan ma siiyaan. Waa ummad isku dhafan oo xiriir muwaadinimo ka dhexeeya si wada jira, jinsiyadda uu doono iyo diinta uu doono qofka ha haysto ee. Haddaba tijaabadan waxa ay ahayd mid ku cusub soo galootiga. Wadamada Yurub bulshooyinkooda waa kuwo asal ah oo weligooda iyo allahooda meesha deganaa. Muslimiinta marka loo eego Yurub ma ahayn dad la aqoon, maadaama Muslimiinta ay ahaayeen cadowga dhabta ah ee mujtamaca reer Yurub muddo aada u dheer. Sanadkii 732-kii milaadiga ayaa reer Yurub is-hor istaag ku sameeyeen ciidamadii Carbeed ee kasoo tallaabay Spain si ay ugu faafaan Yurubta kale. Dhacdadan ayaa lagu soo afjaray isku day kasta oo Muslimiinta ay ugu soo duuli lahaayeen Yurub. Muslimiinta iyo reer Yurub waxa ay mar kale isku fara saareen dagaaladii macatab ku-dirarkii qarniyadii 10aad ilaa qarniyadii 13aad. Sanadkii 1492-dii Boqor Ferdinand iyo Boqor Isabella ayaa soo qaaday duulaankii ugu dambeeyey ee Muslimiinta loogu tirtirayay Spain oo ay ka talinayeen 7 qarni oo xiriir ah. Xukunka Muslimiinta ee Spain waxa uu caan ku ahaa kala duwanaansho diimeed iyo wada noolaansho lagu tanaaday. Muslimiinta iyo Kirishtaanka iyo Yuhuuddaba si siman oo aad u qiimo badan ayay ku wada noolaayeen, balse falalkii madoobaa ee taariikhdu diiwaan gelisay ee Kirishtaankii soo duulay kula dhaqmeen Muslimiinta iyo Yuhuudda waxay ahaayeen wax laga xumaado oo aad u foolxun. Dhinaca kale, xoogagii Bolandeeskii waxa ay joojiyeen ciidamadii Cusmaaniyiinta ee doonayay in ay xoog ku galaan caasimadda Vienna ee dalka Austria sanadkii 1683-dii. Waqti dheer kadib, reer Yurub ayaa bilaabay duulaano ay ku qabsanayaan wadamada Islaamka. Dhowr qarni kadib, dadyoga Muslimka ahaa waxa ay muujiyeen iska caabin xoog leh oo muddo badan qaatay Yurubiyaanka in ay la tacaalaan iska caabintaasi xooggan ee laga horyimid. Yurub waxa ay gacanta ku dhigtay kheyraadkii kala duwanaa ee wadamada Islaamka, sida batroolka iyo walxaha ceyriin ee warshadaha. Faransiiska gumaysigii uu ku haystay Algeria ayaa ahaa mid aad u foolxun oo dhiig badan Daatay. Shacabkii Aljeeriyaanka ayaa aada uga carooday siyaasadaha Faransiiska iyo qaabka wuxuushnimada ay ula dhaqmayso. Haddaba habdhaqanka reer Yurub ee ku aadanaa bulshaweynta Muslimiinta ma ahayn tijaabo wanaagsan xaqiiqatan, inkastoo xiriirka labada dhinac noqday mid wanaagsan intii ka dambeysay qarnigii 20aad ee dad badan oo Muslimiin ah ay usoo boqooleen wadamada reer galbeedka. Waa kuway Muslimiinta Yurub? Muslimiinta Yurub ku nool waa 5% guud ahaan dadka ku nool qaaradda. Faransiiska ayaa ah wadanka ugu badan ay degan yihiin Muslimiinta, waxa ay gaarayaan in ka badan 4.5 milyan. Waxaa kusoo xigta Jarmalka oo ay ku nool yihiin 3 milyan oo qof. In ka badan 1.5 milyanna waxa ay ku nool yihiin Talyaaniga iyo Holland, halka Austria iyo Belgium ay ku nool yihiin in ka yar nus milyan oo qof. Dhinaca kale, 50% Muslimiinta ku nool Yurub waa dad ku dhashay qurbaha. Guud ahaan soo galootigii ugu horreysay waxa uu soo gaaray Yurub lixdamadii qarnigii tagay. Socdaalkan inta badan ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu haqabtirayay baahidii ka jirtay Yurub, taasoo ahayd qabashada shaqooyin Yurubiyaanka iyo siyaabaha ka mid yihiin ay ugu faani jireen in ay qabtaan. Meesha waxaa ku bilowday casrigii xoogsatadii ajaaniibta ahaa. Inkastoo la qiyaasayay in wax walba ku meel gaar ahaan doono, haddana mar walba waxa ay isbedeleen markii arrinkii uu noqday mid joogto ah. Marba mar kasii dambeysay waxaa soo badanayay qurba joogta kusoo qulqulaysay Yurub. Waxaa loo ogolaaday in ay ka kaxaysan karaan qoyskooda iyo qaraabadooda. Xaaladda dhaqandhaqaale ee soo galootiga oo aada u liitay ayaa dhibaato faraqyo leh ku noqotay Yurub. Inta badan soo galootiga ma aysan lahayn aqoon iyo khibrad ay ku filan, taasoo caqabad ku noqotay in ay ku dhex milmaan bulshadii reer Yurub. Ugu dambeyn waxaa samaysmay dabaqad faqri ah oo muddo ka socan markaan isbarbardhig ku sameyno aqoonta shaqaalaha. Soo galootiga ee Yurub iyo Waqooyiga America waxaa aqoon badan kuwa Waqooyiga America. Jinsiyadaha soo galootiga ee Yurub waxa ay kasoo kala jeedaan dunida dacladeeda. Faransiiska ay degan yihiin Muslimiinta ugu badan ee Yurub waxa ay kasoo jeedaan Waqooyiga Africa. Ingiriiska waxa ugu badan yihiin koonfurta Ingiriiska waxay u badan yihiin Koonfurta Aasiya, halka Jarmalka ay u badan yihiin Turkiya iyo Kosovo. Si guud ahaan haddii aan u qiimeyno qowmiyad ahaan, Carabta ayaa ugu badan oo lagu qiyaasaa 45%. Waxaa ku xiga Koonfurta Aasiya, waxaa kusii xiga Turkida. Guud ahaan marka la qiimeeyo israda kala duwan ee muhaajiriinta Yurub, waxaa ku badan kala duwanaansho isireed. Jocelyn Jisari waa haweeney cilmibaare oo ka tirsan macalimiinta jaamacadda Sorbonne ee dalka Faransiiska. Waxay sheegtay in xaaladaha dhaqandhaqaale ee Muslimiinta Yurub ay aada u liidato xaqiiqatan marka laga go-an qaato xaddiga shaqala-aaneed. Heerka shaqala-aanta Yurub marka aan eegno, waxaa ugu badan Muslimiinta marka la barbar dhigo dadyooga aan Muslimka ahayn. Tusaale ahaan, Holland 31% Muslimiinta Waqooyiga Africa kasoo jeeda waa shaqala-aan, halka Jarmalka iyo Turkida degan 34% shaqala-aan yihiin. Boqortooyada Ingiriiska, baagamuundada dadka kasoo jeeda Bangaladesh iyo Pakistan ay yihiin labalaabka soo galootiga kale ee Muslimiinta ahayn. Dhibaatada intaas keliya kuma eka. Shaqala-aantu waxay u gudubtay jiilalka labaad ee meesha ku dhashay. Mushkiladda maalinba maalinta ka dambeysa waa ay sii badanaysaa. Muslimiinta shaqaysa ama kuwa aqoonta leh waxaa ku adag in ay ka mid noqdaan mujtamaca reer galbeedka ama la falgalaan hidaha iyo dhaqanka jira qaaraddan. Sidaa daraaddeed ayay dadkani u dareemaan in ay yihiin dad la takoorayo, taasoo keenaysa marar badan in ay dareemaan nolol kelinimo ah. Muslimiinta badankooda kuma dhex baxaan hidahooda iyo ilbaxnimadooda. Arrinkaasna waa mushkilado u badan oo ku haysta gudaha Yurub. Dhaqanka Labiska iyo afka, qaab nololeedka waxaa ugu badan ee kala soocaya labada bulsho. Dowladda Holland ee dhibaatada ugu badan ka haysatay ayaa baarlamaankeedu sanadkii 2004-tii soo saaray warbixin hordhaceedu ahaa sidan: saameynta iyo dardargelin shacab kala dhaqan iyo diin ah oo ku hoos nool hal dowlad runtii waa lagu guuldaraystay. Waxaa soo batay dhaqamo badan oo aan shaqo ku lahayn dhaqankeena bulsho. Runtii warbixintani waa mid niyad jab iyo naxdin leh, waayo halkii ugu macquulsanaa ee dhibaatada laga xalin lahaa in muslimiinta noqdaan muwaadiniin Holandees ah waxa ay ku dhammaatay guuldaro. Waxaa isweydiin mudan, maxaa loola jeedaa in qofka uu noqdo muwaadin Holandees ah? Ma in la kala saari waayo muwaadinka asliga ah iyo soo galootiga baa marka laga reebo muuqaalka kore oo keliya, mise waa in qofka uu ka tanaasulo dhammaan baadisoociisa taariikheed iyo hiddaba? Mise waxaa jira astaamo macquul ah oo qofka muwaadinka laga doonayo? Xaqiiqatan markaan eegno sida waddamo kale oo fara badan, isfahamkan iyo isdhexgalka labada bulsho waa howl adag oo u baahan sannado badan iyo jiilal fara badan oo sii kala dambeeya. Haddana arrinkani ma ahan mid ku eg Islaamka oo keliya. Dhammaan xoogsatada waddamada Yurub ee soo koraya ee aan lahayn aqoon waxa ay wajahaan mushkiladan iyo mid la mid ah. Dhinaca kale, waxaana la gudboon in aan kaalinta Islaamka ku leeyahay shaacsane bulshood oo soo ifbaxay waayadan dambe. Soo galootiga muslimka ah ee kasoo kala jeeda waddamada Algeria iyo Turkiga iyo Bakistan ayaa bilaabay sameynta heybta islaamnimo oo cusub kadib markii waayadii hore ahaan jirtay mid ku dhisan isirka iyo qowmiyadaha ay ka soo kala jeedaan. Heybta islaamnimo oo waayadan dambe soo badanaysay ayaa beddeshay waxyaalihii markii hore ka qayb qaadan jiray isku xirka bulshooyinka. Jiilka cusub ee Yurub ee ku koray waa jiil ku dhex koray bulshada reer galbeedka dhexdooda, afkana si wacan u bartay, balse waxa ay ka cabanayaan takoor iyo gacan bidixeyn sababo la xiriira siyaasad iyo dhaqan dhaqaale darteeda. Sidaas darteeda waxa ay door bidaan in dalladda Islaamka ku soo hirtaan u daboosho baahida gudeed ay dareemayaan. Haddana mar walba arrintani waxay shaki gelisaa Yurubiyaanka waa hore diinta ka tanaasulay. Dhibaatada waa laba jibaaran tahay xaqiiqatan. Yurub maanta waxa ay wajahaysaa mushkilad cusub oo ku saabsan baadisooca iyo ahaanshiyaha bulsho. Arrinkaas waxay u baahan doontaa in qiimeyn hore lagu sameeyo arrimahan isku cakiran iyo la dhaqanka bulshooyinkan kala duwan. Qallaasaha ka jira Bariga Dhexe muslimiinta aad uma daneeyaan, balse dhacdooyinkan argagaxooda wata oo ka dhacday Yurub oo inta badan dadka geestana ay yihiin muslimiin ayaa sii badinaya cabsida laga qabo Islaamka, iyo cabsida laga qabo Islaamka waxa uu sii kordhinayaa ku tiirsanaanta muslimiinta iyo ahaanshahooda islaamnimo iyo in ay ku midoobaan daladaas cusub. Haddana waxaan ku dhex jirnaa giraan aan dhammaad lahayn. Muslimiinta in ay ku midoobaan islaamnimadooda ma arrin bogaadin mudan oo ka qayb qaadanaysa in ay ka mid noqdaan muwaadinimada waddamada ay joogaanba, mise waa arrin aan loo aayi doonin? Run ahaantii walwalka iyo cabsida reer Yurub ay ka qabaan geedi socodka isdhexgalka bulsheed waa arrimo loo qaateen ah. Dhaqamada muslimiinta waa dhaqamada ugu adag ee aan si fudud loola falgeli karin loonala malayn karin. Sababaha loo aaneyn karo arrinkaasi waxaan ka xusi karnaa awoodda shakhsiyadeed iyo go'aan adeega ay kaga socan yihiin ummadaha kale ayaa ugu mudan. Muslimiinta waa dad ku faana islaamnimadooda, waa dad ay ku dhex weyn tahay muslimnimadooda iyo ilaalinta diintooda iyo baadisooca dhaqameed. Sidaa darteed Islaamka waxa uu abuuray awood bulsheed oo madax bannaan, taas oo caqabad weyn ka dhigi karta in jiilka koowaad ee si wacan ula qabsado uguna milmo Bulshada reer galbeedka. Maanta arrinka sidii hore waa ka gedisan yahay. Qof walbana oo Muslim ah waxa uu doonayaa in uusan ka tegin ahaanshihiisa islaamnimo, isaga oo aan eegaynin isirka uu ka soo jeedo. Qofka waxaa macquul ah in uu jecel yahay luuqadda Holland, in uu luuqadda Holland barto, dhinaca kalena uu shaqadiisa iska sii wato, balse ma doonayo in uu ka tanaasulo ahaanshihiisa islaamnimo. Muslimiinta Holandeeska way ku adag tahay in ay fahmaan micnaha dhabta ee ku milmidda bulshada Holandeeska ah haddii loola jeedo qofka gebi ahaanba ka tanaasulayo dhaqankiisa iyo socnaantiisa ilbaxnimo. Anigu waxaan qabaa in qofka ahaanshihiisa uu yahay qof Muslim ah iyo inuu noqdo islamarkaasna muwaadin Holandees ah oo la isku keeni karo haddii loola jeedo in qofka uu ku qanco qiyamka muwaadinimo ee dowladda Holland, doonayana in uu si quman uga qayb qaato horumarka iyo baraaraha waddanka. Waxaa hubaal ah in arrimahan cakiran si fudud loo xalin karo lagana gudbi karo doodda isfahmwaaga taagan. Dhibaatooyin mid la mid ah waxa ay qabsatay Yuhuuddii Maraykanka oo mushkilad weyn ka qabsatay isdhexgalka bulshada Maraykanka. Cilmibaare Eric Goldstein oo ah aqoon-yahan Maraykan ah waxa uu leeyahay 10 sanadlayaashii ugu horreeyey qarnigii 19aad fursado badan oo isdhexgal bulsheed ayay heleen Yuhuuddii u soo qaxday Maraykanka. Inkastoo qacdii hore fursad ay u arkeen, haddana markii dambe waxa ay walwal badan ka muujiyeen sohdimaha bulsheed ee kala teedaya labada bulsho sida ay noqon doonaan. Meesha waxaa ku hardamay labo rabitaan oo kale ah: rabitaanka Yuhuudda oo ah in ay ka mid noqdaan bulshada Maraykanka iyo rabitaankooda in ay ka fogaanayaan dhaqankooda iyo ahaanshiyahooda Yuhuudnimo. Xasuuqa, takoorka iyo silaca ay soo mareen Yuhuudda hadda ka hor waxa uu dhaxal siiyey digtoonaan, wacyi iyo foojignaan dheeraad ah. Wacyigaas iyo foojignaantaas dheeraadka ah waxa uu sababay in ay ilaashadaan isku xirnaantooda bulsho iyo socnaantooda dhaqan. Yuhuuddu ma doonayso in ay ku dhex milanto bulshooyinka kale si aysan u waayin jiritaankeeda bulsho. Taariikh ahaan, Yuhuuddii ku nooleed Yurub iyo Ameerikaanka ma aysan ku milmin bulshooyinkii ay la noolaayeen, taasoo keentay in la takooro. Sidoo kale Yuhuudda waxaa lala xiriirin jiray dhaqdhaqaaqa xagjirka iyo argagixisnimada. Falkaas guracan ee lala xiriiriyey Yuhuudda kama go'in xusuusta reer galbeedka ilaa qarnigii 20aad, taas oo u eg dareenka argagixisnimo ee laga qabo muslimiinta hadda. Dabcan xaaladda muslimiinta waa ay ka duwan tahay xaaladdii Yuhuudda marka loo eego dhinacyo fara badan. Muslimiinta maanta waxa ay noqdeen bartilmaameed guracan oo keentay shaki iyo feejignaan xaggooda laga qabo. Sidoo kale waxaa la marsiiyaa faquuqid marka uu arrinka quseeyo arrimo amni ah. Dhibta takoorka iyo jeejeeska iyo naceebka lagu hayo muslimiinta waa mid ka duwan kuwii lagu hayay Yuhuudda Afrikaanka dhaladka ah ama dadkii asalka ahaa ee deganaa qaaradda Ameerika. Doodaha ugu doorka roon waxa ay ka aloolsan yihiin dhoofka tirabeelka ay ku wajahaan qaaradda Yurub, kuwaas oo xiriir la leh dhibaatooyinka juqraafi siyaasadeed ee ka taagan dalalka Islaamka. Dhinaca kale, Islaamka waxa uu abuuray jawi isku duubni bulsheed oo abuuri kara fursado iskaashi, isfaham iyo isdhexgal keeni kara wada noolaansho dhab ah marka loo eego soo galootiga kale sida Hangaariyiinta, Shiineeska, Talyaaniga iyo sidoo kale Yuhuudda, kuwaas oo waayihii hore aan loo aaneyn jiray in ay ku abtirsadaan bulshooyinkooda keliya. Islaamka iyo bidixda iskaashaanbuursi.
Gaashaan buuraysi aan la mahdin. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo badanaya cabsida ay qabaan taageerayaasha Sahyooniyadda. Sahyooniyadda waa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo fikir ideolojiyadeed oo wadaniyadeed oo loo aasaasay ujeedada saameynta waddan qowmiyadeed ay leeyihiin shacabweynaha Yuhuudda oo ku kala firdhisan dunida dacaladeeda. 1897dii ayaa Yuhuudda Austrianka ee Theodor Herzl ku aasaasay Yurub. Dadaalo fara badan oo uu sameeyey dhaqdhaqaaqani ayaa u suuro gashay bartamihii qarnigii 20aad in ay xoog ku qabsadaan dhulka barakeysan ee Falastiin. Dowladaha reer Yurub ayaa taageero dhinac kasta ah siiyey dhaqdhaqaaqan. Sharaxaadda ee tarjumaaga caalamiga iyo qaar ka mid ah asxaabta muxaafidiinta, kaas oo qeexaya filashada isbaheysi khatar ah oo dhex mara muslimiinta iyo asxaabta bidixda, kaas oo dhigaya in muslimiinta codka ugu shubaan asxaabta bidixda, taas beddelkeedana muslimiinta helaan xuquuq dheeraad ah, sidoo kalena loo furo xuduudda, gaar ahaan dadka soo galeetiga ee doonaya in ay Yurub soo galaan. Isku soo dhawaanshaha kale ee labada dhinac waxa uu daaran yahay naceebka labadoodaba u qabaan Maraykanka. William Lindy oo ah kormeere Amerikaan ah ayaa ka hadlaya arrinkan. Waxa uu dhahay: Qarxadii kala duwanaa ee ka dhacay Yurub iyo Maraykanka waxaa sabab u ahaa heshiiska dhex maray hantiwadaagga iyo Islaamka. Mar kale ayay labada cadow kala saxiixdeen heshiis dhigaya in ay midba midka kale taageero si ay isaga dhiciyaan cadowga labadooda ka wada dhexeeyo ee reer galbeedka. Doodahan waxaa dabka ku sii shiday xisbiyada muxaafidiinta ah oo dareemay xaqiiqda ah isbaheysi la filan kara oo dhex mari kara ururada siyaasiga ee dunida ka jira, kuwaas oo badankoodu ka soo horjeedaan Maraykanka iyo baarqabnimadiisa uu ku haysto dunida. Doodaha noocan ah in ay timaado waxaa keenaya muxaafidiinta cusub in ay soo taabteen xaqiiqda ah in dadyo badan ay ka soo horjeeda siyaasadda reer galbeedka in ay u midoobi karaan si ay ugu hortagaan kibirka iyo isla weynida reer galbeedka, sida aan ka soo xigan karno mid ka mid ah websaytyada ka soo horjeeda Islaamka. Ninka la yidhaahdo Amiir Daahiri oo ah Iiraani ku maqan musaafuris waxa uu hoosta ka xariiqayaa in dhaqdhaqaaqyada bidixda ee Yurub in ay u arkaan muslimiinta dabaqad hoose oo cusub oo ku cusub sooyaalka Yurub. Waxa uu intaas raacsiiyey in isbahaysiga Islaamka iyo bidixda fog lahayn barnaamij siyaasadeed fadhiya, keliya arrinka ay u wadaagaan waxa uu yahay naceebka Maraykanka, filashada burburka Israa'iil iyo rajada ay ka qabaan burburka dhaqaalaha dunida. Balse markaan eegno qaar ka mid ah qoraalada midigta fog ee ay ku kacaan midigta fog ee ku caanbaxay Islaam naceebka, waxa ay leeyihiin ma jirto siyaasad fadhisa oo ku aadan isbahaysiga labada dhinac. Isku milanka muslimiinta ee bulshooyinka aan muslimka ahayn. Qaar ka mid ah kormeerayaasha dalka Ingiriiska waxay ku andacoodaan in muslimiinta aysan la socon nidaamka siyaasiga ee dalka. Jiilka koowaad ee dalka yimid oo u badnaa dad duruufo dhaqaale iyo kuwo amni oo dhinaca kale laga yaabo ka qaybgalka siyaasadeed in dhibaatooyin ugu timaado dalalkoodii asalka ahaa, waa macquul in badankooda ka saahidaan nolosha siyaasadda. Balse Amiir Amiin Naasir waxa uu leeyahay jiilka koowaad waxa ay leeyihiin waaqici aada u sareeya, waxa ayna ku booriyaan dadka in ay taageeraan sharciyada iyo qawaaniinta rayidka ah ee uu dastuurka u ballanqaadayo.
Tallaabooyinkaas ay qaadeen Muslimiinta waxaa ugu wacnaa ciriiriga iyo xorriyad la'aantii ay dareemeen Muslimiinta kadib markii ay xukuumaddii Tony Blair ay soo saartay shuruuc qalafsan oo ka dhan ah argagixisada. Tusaale kale aan kala soo dhexbixi karno mataanowga bulshada Katoliga iyo bulshada Muslimka ah, waxa aan soo qaadan karnaa 10% ka mid a ardayda Muslimiinta ee ku nool Faransiiska waxa ay ka bartaan dugsiyada Katoliga. Inkastoo dugsiyada Islaamiga ay meesha ku yaryihiin, haddana sababta ugu weyni waa rumeynta ay rumaysan yihiin waalidiinta in ardaydaasi dugsiyadaas Katoliga ee door muhiima ka qaadanayaan kobcinta kaalinta diinta ee ku leedahay nolosha, sidoo kalena ay qayb muhiima ka qaadanayaan ilaalinta anshaxa iyo asluub wanaagga. Dhinaca kale, dugsiyada Kirishtanka mudnaan gaara ma siiyaan indha shareerka iyo arrimihiisa, halka dugsiyada dowladda laga ogoleen arrinkaasi. Dhaqankan waa tusaalaha ugu wacan ee wada noolaanshaha iyo isku laabfurnaanta ka dhexeysa labada dhinac, taas oo qayb weyn ka qaadan doonta isfahamka iyo isdhexgalka jiilka soo koraya. Inkastoo maamulkii Madaxweyne Bush uu ku dhaqaaqay falal guracan oo ka dhan ah wadamada Islaamka oo u badneyd in xiriirka Muslimiinta dab ku sii shido, haddana mujtamaca Maraykanka waxa uu ku guuleystay in Muslimiinta ku milmaan bulshada reer Maraykan in ka badan intii Yurubiyaanka ay sameeyeen. Sida aan hore usoo sheegnay, soo galootiga Maraykanka waa dad aqoon iyo waaya aragnimo leh marka la barbar dhigo dhigooda reer Yurub, taas oo ka qayb qaadanaysa isdhexgalka bulshood. Intaas waxaa dheer, bulshooyinka Waqooyiga America oo ah bulsho soo galootiya oo ka dhaqan duwanaansho reer Yurub, marka laga reebo dad yar oo ka mid ah mujtamaca Maraykanka oo rumaysan in ay waajib tahay in shacabka Maraykanka uu ku ekaado midabka caddaanka keliya ee ka soo horjeeda bulshada Waqooyiga Yurub, balse inta badan shacabka Maraykanku xasaasiyad badan kama qabaan soo galootiga iyo kaalintooda bulsho. Balse bulshooyinka Yurub, siiba wadamada Skandinavianka, Holland iyo Belgium, waa wadamo dadkoodu yar yihiin. Sidaas darteed imaanshiyaha soo galootiga badan waxay u badan tahay inay keento isbeddel weyn oo ku yimaada qaab dhismeedka bulsheed. Haddana marnaba maysan filaynin soo galootiga intaas la eg in ay usoo hayaami doonaan, taasoo keentay in arrinta ay ku sii socdaan si aan habboonayn. Aqoon-yahan Taariq Ramadaan oo aan horey usoo qaadanay hadallo uu leeyahay, mar uu ka hadlayay waxa uu leeyahay: geedi socodka isdhexgalka bulsheed ee soo galootiga waa mid u baahan laba arrimood. Muslimiinta waxaa waajib ku ah in ay ogaadaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay in ay dalbadaan xuquuqda ay ku leeyihiin bulshada ay ku dhex nool yihiin. Muslimiinta waxaa waajib ku ah inay aqbalaan, fahmaan oo ay bartaan dhaqanka reer galbeedka iyo afkooda kala duwan, sidoo kalena fahmaan qaab dhismeedka psychology ee ka dhaxleen khibradooda taariikheed. Muslimiinta waxaa la gudboon in ay la noolaadaan khibraddaas nololeed ee boqolaalka sano soo taxneyd. Haddana arrinkan micnihiisu ma ahan inaan aqbalno dhaqan kasta oo ka jira meeshan, oo waxaa jira qaar ka mid ah Muslimiinta oo dhinaca xagjirnimada u iishay oo aan doonayn sinaba in loola falgalo bulshaweynta reer Yurub. Haddana bulshada Muslimiinta badankooda waa dad ogol wada noolaanshaha, isfahamka iyo isdhexgalka labada bulsho, haba qaadato waqti iyo jiilal kale ee. Taariq Ramadaan oo intaas waxa uu kusii daray in ilbaxnimada Yurub ay matalayso dhaqan xorriyadda aasaas u tahay nolosha. Sidaas darteed Muslimiinta laguma qasbi karo in ay yeeshaan dhaqan gooni ah oo hab nololeed cayiman. Haddii Yurubiyaanka doonayaan in ay isbeddel muuqa ku sameeyaan bulshooyinka iyo habnololeedkooda, waxaa habboon in aydan sanduuqa codbixinta halkaas ku sameeyaan Isbeddelka ay baadigoobayaan. Sidoo kale waxaa habboon in ay garwaaqsadaan isdhexgalka bulsheed ee la raadinayo micnaheedu inaanu ahayn in Muslimiinta u noolaadaan sida Denmarkiyiinta ama Holandiyiinta asalka ah. Intaas waxaa dheer in habka isdhexgalka isbedeli karo, hab nololeedka iyo dhaqanka Yurub ma ahan mid sugan oo aan isbeddel lahayn. Muslimiinta ma ahan soo galooti liddi ku ah ilbaxnimada Yurub ee waa mid ka kooban waayo aragnimo soo jiitamaysay 1000 sano, dagaallo, xasuuq, duulaano fara badan iyo arrimo dibadeed. Islaamku waxa uu qayb weyn ka qaatay hodminta iyo kobcinta ilbaxnimada reer galbeedka qarniyadii dhexe. Waxa uu kaalinta ugu weyn ku lahaa soo rididii falsafadii Giriiga. Sidaa darteed waxaa la gudboon reer Yurub in ay isdhexgalka ka qayb qaataan, dhinaca kalena sare u qaadaan ilbaxnimadooda iyo la falgalka dunida cusub. Taariq Ramadaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlayay arrinka ku aadan aqoonsiga iyo ahaanshiyaha qofka iyo weydiimaha ku gadaaman. Waxa uu tilmaamay in qof kasta ay huwan yahay aqoonsiyo kala duwan, sidaas darteeda aysan maangal ahayn in qofka muslimka ah la weydiiyo labadan aqoonsi keebaa agtaada mudnaanta koowaad ka leh, aqoonsiga Islaamka iyo aqoonsiga Jarmalka. Mar uu iska warbixinayay waxa uu yiri: "Waxaan ahay muwaadin Swiss ah, akadeemig ah, Muslim ah, asal ahaanna ka soo jeeda Falastiin, leh dhaqan Yurubeed." Sida muuqata dhibaatadani waa mid ka taagan Maraykanka. Marar badan waxaa dhacda in caqabadaha bulsheed ay horseedaan cunsurinimo, gaar ahaan shucuubta madow, Meksikaanka, Talyaaniga, Irlandiyiinta, Romanska, Katoliga iyo Yuhuudda. Doorashadii madaxweyne Barack Obama waxay ahayd barbilow wanaagsan oo aan hore looga qaaday dhinaca isdhexgalka bulsheed marka la barbar dhigo doorashadii John Kennedy oo ahaa madaxweynihii ugu horeeyey ee la doorto ee kasoo jeeda Romanska Katoliga. Islaamnimada iyo reer galbeedka. Arrimaha aan sinaba indhaha loogu qarsan karin waxaa ka mid ah aragtida ay ka qabaan dadyooga qaarkood oo qeexaysa in Islaamka iyo Kirishtaanka ay ku jiraan loolan aan dhammaad lahayn, aragtidaas oo u eg aragtida caalamiga ah ee ururweynaha xagjirka ee Alqaacida garwadeenka ka yahay baadariga lagu magacaabo Rodri Barsili oo ahaa la taliyaha dhinaca diinta musharaxii xisbiga Jamhuuriga ee John McCain doorashadii 2008 ayaa qoray: "Waxaana la gudboon inaan ogaano wejiga dhabta ee Islaamku. Ummaddeenu ma horumari karto mana gudan karto dhambaalkeeda barakeysan ilaa ay si wacan u fahmno loolanka taariikheed ee kula jirnay Islaamka." Waxaan dareemaynaa in oraahdani ay u muuqan karto oraah xagjirnimo, balse waa mid aan ku adkeysanayo. Maraykanka waxaa loo aasaasay in uu ka takhaluso diinta baadilka ah. Dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar 2001-dii waxaan aaminsanahay inay ahayd daandaansi dagaal. Ciribtirka Islaamka waxa uu ahaa ujeedka ugu weyn ee Christopher Columbus oo ku kalifay in uu badda soo tallaabo si uu hanti ugu raadiyo ciidamada Yurub ee doonayay in ay ku duulaan caalamka Islaamka. Diinfidyaha Brotestantaha Franklin Graham mar uu u waramayay wakaaladda wararka ee NBC markii ay dhaceen qaraxyadii 11-kii Sebtembar 2001-dii waxa uu dhahay: "Annagu weerar kuma nihin Islaamka, taas cagsigeeda Islaamka ayaa weerar nagu ah. Rabbiga ay caabudaan Muslimiinta ma ahan Rabbiga aan aaminsannahay, waayo ma ahan wiilka Rabbiga sida ay qabaan Kirishtaanka.
Waa rabbi nooc kale ah. Diinta Islaamka waa diin shar badan. Sidoo kale Bernard Lewis oo ka mid ah muxaafidiinta ayaa cabsi badan ka muujiyey in Yurubiyaanka ay isku bedeli doonto Islaam. Qaar ka mid a xagjirka midigta fog marar badan waxay ku soo celceliyaan in Yurub ay noqon doonto jasiirad Carab oo cusub, balse hadalladooda macno fara badan kuma fadhiyaan. Keliya waa dad balaayo doon ah oo aan ka duwaneyn hadallada xagjirka Muslimiinta, sida wadaadka Suuryaanka ee la dhaho Cumar Bakri Maxamed. Wadaadkan mar uu ka hadlayay telefishinka London waxa uu dhahay: "Sabab maxaan u cambaareynayna Usama bin Laden? Usama bin Laden ma eed laha ee eedda waxa weeye waxaa iska leh Bush iyo Tony Blair. Weligii cambaareen maayo Bin Laden iyo Muslim kale toona. Anagu ma kala saarayno dadka rayidka ah iyo dadka aan rayidka ahayn, dadka aan waxba galabsan iyo kuwa wax galabsaday. Keliya waxa aan dadka u kala saaraynaa gaal iyo Muslim. Nolosha gaalku ma lahan qiimo iyo xurmad toona." Sidoo kale Diyaab Abujahjah oo ah Lubnaani degan Belgium ayaa gaashaanka u daruuray isdhexgalka bulsheed, isagoo ku sheegay arrinkaasi kufsi dhaqameed looga gol leeyahay in Muslimiinta laga dhigo dad ku milan Yurubiyaanka oo aan lahayn xorriyad iyo madax bannaani fikreed. Guud ahaan hadallada iyo aragtida qaar ka mid ah wadaadada xagjirka ah ee masaajidda Yurub ka istaaga mararka qaarkooda waa arrin kicin bulsho ah xaqiiqatan. Haddana hadallada noocaasa waxa ay helaan buunbuunin saxaafadeed, ha noqoto dhinaca xagjirka Muslimka ama xagjirka bulshooyinka reer galbeedka. Waxaase muhiim ah in aan ogaano kooxo xagjir ah oo aad u yar ma matali karaan mana ku hadli karaan magaca Islaamka oo ka kooban malaayiin qof oo dunida dacaladeeda ku kala fidsan. Mana mudna in sidaasi loo buunbuuniyo xaqiiqatan. Inkastoo xorriyadda hadalku xargaha goosatay, haddana waxaan isleeyahay cunaqabateynta xorriyaddaas iyo in la sameeyo xeerar dabra waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan. Nasiib daro, Muslimiinta qaarkooda ee quustay kuna nool nolol kelinimadu haraysay waa kuwa ugu badan ee dibadaha dhibanaha u ah aragtida shirqoolka inta badan laga badbadiyo, sidoo kalena ay fasiraad ka badbadisa saaraan gobodfalladii reer galbeedka xilligii gumaysiga. Inkastoo wax badani ka jiraan gabodfalladaas, haddana waxaa ka dhiman aragti taariikheed oo caafimaad qabta iyo saameynta isku dheelitir ee dhammaystiran. Dhinaca kale, aragtida reer galbeedka waxaa nagu ababiyaan in duulaanadaasi sax ahaayeen, ujeedkeedunu ahaa niyad sami iyo samo jaceyl. Eedeymaha loo jeediyo ee ku aadan dembiyada iyo gaboodfallada waxay ugu jawaabaan in ay yihiin ka badbadin iyo dembiyo dhif ah oo aan la soo qaadan karin. Sidaa darteed Muslimiinta waxaa sugaysa howl adag oo ku aadan sidii ay ugu soo bandhigi lahaayeen taariikh ahaan dhacdooyinkii hore ee u dhacay. Dhaliilayaasha reer galbeedka ee soo faaga xadgudubyadii reer galbeedka waxaa dhacda in hadalladooda waxba laga soo qaadi waayo ama warbaahinta Maraykanka mudnaan siin weydo. Wax walba waxaa ka daran in aan maalin walba arkayno hadallo iyo aragtiyo aad u foolxun oo runtii lagu diiqoonayo, kuwaas oo inta badan ka soo yeera kooxaha maylka adag ee midigta fog oo mar walba Muslimiinta ku tilmaama dad ay bini'aadanimadu ku yar tahay, maadaama ay ka soo jeedaan ilbaxnimo madhalays ah oo aan la jaan qaadi karin ilbaxnimada reer Yurub, sidii Islaamka oo aan haba yaraatee wax ku darsi lahayn ilbaxnimada dunida. Eedeyntaas ma loo soo jeediyey ilbaxnimo aan ahayn Midda Islaamka. Eedaantani mid la mid ah waxaa loo soo jeediyey Yuhuudda labadii qarni ee 19aad iyo 20aad oo markii dambe xasuuq ba'an loo geystay. Sidoo kalena waxaan aragnaa doodaha ku saabsan awoodaha muslimiinta ay u leeyihiin in ay qaataan aragtida cusboonaanta iyo in ay ku kufriyeen wax kasta oo xiriir la leh casriga. Oo waxaa soo badanaysa cabsida tirabeelka ah ee laga qabo ka go'naanshaha muslimiinta ee ku aadan ku habsashada qaaradda Yurub iyo in ay si xoog ah ku hirgeliyaan Islaamka. Hadallada naceebka ee xambaarsan ee lagula kacayo muslimiinta runtii waa wax laga xumaado, waxaana loo baahan yahay in aan ka digtoonaano dhaqankaas xagjirnimada leh. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in loo soo celiyo tijaabadii Yuhuudda iyo qaabkii foosha xumaa ee loola dhaqmay. Yurub, muslimka iyo calmaaniyadda. Calmaaniyadda iyo arrimaha quseeya waa mid waxa ay ka mid tahay waxyaalaha muranka badan dhaliyey, gaar ahaan marka laga hadlayo muslimiinta iyo habka ay ula falgalaan calmaaniyadda. Ahaanshiyo islaamnimo oo noqotay dalad ay hoos harsadaan dhammaan muslimiinta Faransiiska ayaa caqabad ku noqotay habka dhaqangelinta Faransiiska ee calmaaniyadda. Calmaaniyadda Faransiiska waa mid ka duwan habka calmaaniyadda dalalka kale ee sida Maraykanka oo sidaasi xagjir u sii ahayn kala irdeynta diinta iyo dowladda. Dhaqangelinta calmaaniyadda oo loo maray qaab aad u adag ayaa sababtay in Faransiiska muslimiinta ay isku dhacaan, gaar ahaan waxbarashada. Dowladda Faransiiska ma ogola in lagu soo bandhigo goobaha waxbarashada astaan tilmaamaysa diin sida indhashareerka oo kale oo ka socnaan ummadnimo iyo astaan diimeed u ah muslimiinta. Arrinkan muran iyo isqabqabsi badan ayuu dhaliyey, waxa uuna sababay in Faransiiska iyo dhammaan dowladaha Yurub ay dib u eegis ku sameeyaan qeexidda iyo dhaqangelinta calmaaniyadda. Sida caadiga, fahamka ciriiriga ah ee calmaaniyadda Faransiiska waxaa muuqata in ay ka hor imaanayso kala duwanaanshaha diimeed iyo dhaqameed ee bulshooyinka Yurubiyaanka inta badan oo aan xagga diinta u janjeerin. Waxa ay garwaaqsanayaan in ay dib ugu fikiraan kaalinta diinta iyo mujtamaca dhexdiisa. Arrinkan oo door ayaa doorroonaantiisa leh, gaar ahaan marka laga hadlayo amniga Yurubiyaanka. Xilligii hore diimuhu waxa ay gaarsiiyeen hoog iyo halaag aan loo kala harin. Arrinka layaab kale waxa weeye, kiniisadda Katoliga ayaa soo bandhigtay shaacsanahan ku saabsan arrimaha diinta. Cardinal Jean Liu Tauran oo ah madaxa maamulka soo dhoweynta diimaha ee kiniisadda Katoliga ayaa sheegay in diinta yeelatay mudnaan gaar ah waayadan dambe. Arrinkan ayaa sababtiisa ay leeyihiin muslimiinta laga tira badan yahay oo dalbaday in arrimaha diinta loo madax banaaneeyo dadka. Waxaan ku noolnahay bulshooyin kalo diimo ah, halkani kama jirto ilbaxnimo diineed oo baraxla. Diinta iyo saameynta ay ku leedahay bulshada waxay noqotay arrin hadal hayn badan ka dhalisay gudaha Yurub. Wadaadada kiniisadda Katoliga waxa ay muujiyeen in arrinkaasi yahay mid la aqbali karo, soo celin kartana mudnaanta ay diinta ku lahayd nolosha bulshada. Qaar ka mid ah xagjirka cilmaaniyiinta ayaa isku dayay in ay arrinkan ka faa'iidaystaan. Waxa ay bilaabeen in ay ku jeejeesaan diinta Islaamka iyo Nebi Maxamed, iyagoo sawiro kaartoon ah ka sameeyey shakhsiyadda Nebi Maxamed. Dabcan falcelintii caalamka Islaamka wuxuu ahaa mid aad u daran oo caro badan ka muuqatay. Sidee ayaan u qiimeynaynaa dhacdadan kicisay dareenka dadweynaha muslimiinta? Waxaad dhihi shacabka Denmark waxa ay muujiyeen xorriyadda shakhsi ee dastuurkooda qeexayo, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: xilkasnimo iyo dheergaradnimo ma tahay in lagu jejeeso Nebi Maxamed xilli ay muslimiinta dareemayaan xadgudub, cagajugleen iyo go'doon ba'an?
Macquul ma tahay in lagu soo aadiyo xilligan sawiradani? Waxa ay hoos u dhigaysaa astaan dhaqameedka bulshada ee laga tira badan yahay oo baahi badan u qabta cid garab istaagta una muujisa taageero gudaha Yurub. Dhacdani waxay u eg tahay ku jeejeesitaanka Yuhuudda iyo sheegashadooda in ay yihiin shacabkii Ilaahay doortay, ama lagu maadeysto xasuuqa Yuhuudda ee Holocaust. Waxaa xusid mudan inkiraadda dhacdadii Holocaust in ay sharci darro tahay. Sidoo kalena Jamciyadda Qaranka Faransiiska waxa ay meel marisay xeer qeexaya mamnuucidda inkiridda xasuuqii Cusmaaniyiinta ay u geysteen qowmiyadda Armaaniska dagaalkii koowaad ee dunida. Dhacdani waxa ay ka tarjumaysaa xilkasnimo darro weyn. Si kastaba qaanuun u tahay, marnaba ma noqon karto arrin lagu dhiirado. Reer galbeedka waa in ay iswaafajiyaan laba shay midba mudan tahay ilaalin. Xorriyatul qowlku waa xaq mudan in la ilaaliyo, sinaba loogu tanaasuli karin. Sidoo kale waxaa waajib ah in la dhowro weynaanta iyo qadarinta diimaha. Muslimiinta sinaba uma ogolaanayaan in lagu xadgudbo xornimadooda diineed. Reer galbeedka waxaa laga doonaya inay iswaafajiyaan laba arrin oo midiiba noqonayso muqadas aan laga tallaabsan karin. Xorriyatul qowlka waa arrin dastuuri ah oo lama taabtaan ah. Midda labaadna waa muqadasnimada astaamaha diimeed ama dhaqameed ee bulshooyinka leeyihiin. Muslimiinta aanan wadaadada ahayn xitaa sinaba uma ogolaan karaan ku jejeesidda iyo ku xadgudubka astaantooda diimeed. Hay'adda xasaradda caalamka ayaa si wacan u soo qabtay qallaasihii ka dhacay Baariis 2006dii. Dhacdooyinka xagjirnimo iyo rabshadii ay ku kaceen qaar ka mid ah dhalinyarada muslimiinta kama tarjumayso jiritaanka iyo hanaqaadka Islaamka siyaasiga. Waxa ay tilmaamaysaa in uu guuldaraystay. Islaamka siyaasiga waxa uu ku guuldaraystay in dhalinyarada Islaamka u soo gudbiyo xal siyaasadeed oo xal u noqon kara mushkiladda casriga. Sidaas darteeda dhalintii waxa ay door bideen salafiyadda oo ah dhaqdhaqaaq ka kooban si xarfi ah u dhaqangeliya nusuusta diinta, sidoo kalena dadka ugu baaqa dhaqangelinta shareecada qaab aad u xirxiran oo ay adag tahay in la fuliyo. Waxay ku baaqaan in la dhaqan geliyo la dhaqan gelin waxay ku baaqaan in la dhaqan gelin oo lala falgelin mujtamaca Faransiiska. Arrinkaasi ayaa waxaa loo baahan yahay in uu ka dhasho in aan la siyaasadeen dhibaatooyinka bulsheed iyo dhaqaaleed. Arrinkan waxa uu sababay firaaq siyaasadeed, taasoo keentay in laga qaybgelin dadkaas arrimaha siyaasadda iyo in ay go'aan siyaasadda iyo go'aan qaadashada si ay usoo gudbiyaan aragtidooda quusasho iyo dalabkooda argoosi. Arrimahaas wadar ahaantooda waxay sababeen soo ifbaxa koox dhalinyaro ah oo aan lahayn nidaam mideeya oo caro badan iyo bisayl la'aan siyaasada ka muuqato. Hadba loolanka waa mid dhaqan iyo ilbaxnimo ku salaysan ee ma ahan loolan siyaasadeed. Si kastaba, xaaladda quusta ah ee dhalinyaradaasi gaareen waxaa macquul ah in ay ku sababto ku biiritaanka salafiyada jihaadiga ah. Muwaadin Ingiriis ah oo soo islaamay ayaa qoray: "Ka muslim ahaan waxaan u baahanahay in aan la imaano ajando cusub oo aan ahayn Islaam liberaal ah. Liberalismka marka lagu maquuniyo arrimaha diinta waxaa daciifaysa jiritaanka iimaanka. Sidaa darteed waa in aan mar labaad dib u milicsanaa hidihii iyo dhaqankeenii hore. Sidoo kale baadi goobnaa, kadibna la soo baxnaa qodobo noo suurtagelinaya in aan yeelano Dhaqankii wacnaa ee saxaabada radiallahu canhu. Sidoo kale waxaa muhiima inaan garwaaqsano suurtagalnimo la'aanta haddii aan ka tanaasulno hidaheena iyo dhaqankeena hore, kuna hadalno hab cusub oo ciriiri ah oo shareecada shaqo ku lahayn. Dadyowga aan dariska nahay soo jeedinta mudnaan gaara ma siinayaan ilaa aan tusno in ay jiraan arrimo badan oo aan wadaagi karno. Aragtida xagjirnimada ee ku salaysan waa aragti dhutinaysa oo aan meel fog gaari karin, waxaana intaa badan qaata dadka mayalka adag ee aan aqoon dhaleeceynta, kuna tilmaamaan niyadjabka iyo ee aan aqoon dhoola caddeynta, kuna tilmaaman niyadjabka iyo ayaan darada. Dhinaca kale, waxaa muuqda ifafaalo wanaagsan oo tilmaamaya mustaqbal ifaya. Bilmatel, mareegtada Islaamka ee online-ka ee Islam Online ee xaruntiisu tahay Qatar, haddaad daalacato qeybaha weydiimaha iyo jawaabaha laga bixinayo, waxaa ku gelaya rajo weyn oo yididiilo wanaagsan leh. Website-ku waxaa maamula mid ka mid a culammada ugu caansan caalamka Islaamka ee Sheekh Yuusuf Alqardaawi, oo run ahaantii aad loogu qadariyo dunida Muslimka. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa su'aalo iyo jawaab loogu soo bandhigay webkaas. Weydiin: Akhyaarta, waa idin salaamay. Mar labaad, waxaan ahay muwaadin Muslim oo ku nool Maraykanka. Sidii ayaan u gudan karaa waajibaadka muwaadinimo ee dalkayga? Sidee ayaan suurtagal u tahay in aan garab istaago dalkayga iyo dadkayga marka ay soo food saarto dhibaato, aniga oo aan wax u dhimaynin waajibaadkeeda diimeed? Waxaan doonayaa Islaamka waxa uu ka qabo arrinkan. Warcelinta Doctor Musamil Xaaji Sidiiq oo madaxa Golaha Fiqiga Waqooyiga Amerika. Waxaana la gudboon inaan ogaano in Maraykanka wixii ka dambeeyey 11-kii Sebtembar uusan ahayn sidii uu ahaa taariikhdaas ka hor. Isbeddel badan ayaa dhacay. Isbedeladana weli waa ay socdaan. Arrimo badanna waxay u badan tahay in uu isbeddelku sameeyo. Sidaa darteed waxaa nala gudboon ka Muslimiin ahaan in aan isqiimeyno, isbeddel ku sameyno habfikirkeena iyo habdhaqankeena noo gaarka ah. Sidoo kale waa inaan ka baxnaa kelinimada oo aan ku jirno, dhinaca kalena oo aan iska ilowno khilaafka dhexdeena ah, taas beddelkeeda oo aan midowno. Waxaa laga maarmaan ah in aan bulshada u soo bandhigno jiraalkeena, soo bandhigno mabaadi'deena iyo qaayasoornimadeena, qaayasoorkeena ummadnimo. Sidoo kale waxaa nala gudboon inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada sida nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo samafalka dhexdeena oo keliya ma ahan dhammaan shacabweynaha Maraykanka. Waxaa muhiim ah in aan yagleelno qoysas ahlu khayra oo xiriir wanaagsan leh. Sidaa si lamid ah ayaa loo baahan yahay in aan ka fikirno qoysaska kale ee reer Maraykan oo aan mar walba ka shaqayno wanaagooda iyo baraarahooda. Diinta ma ahan cibaado ka dhexaysa addoomaha iyo rabbigooda ee waa habdhaqan tolmoon iyo akhlaaqda lagula dadaalo. Diintu waa garab istaagga masaakiinta, daryeelka dadka taagta daran. Diinteennu waxayna faraysaa inaan jeclaano dariskeena oo si wacan ula dhaqanno. Waxaana la gudboon in aan dhidibada u aasno qiyimka cadaaladda, sinaanta, wanaagga, isfahamka. Sidoo kalena waxaa nagala doonayaa in aan aragtideena ballaarino oo aan noqon dad aragti gaaban. Cadaaladdu waxayna faraysaa in aan toosino xumaanta inagoo adeegsanayna habka ugu wanaagsan. Guuldarada laguma suuliyo gardaro kale. Suurtagalna ma ahan in laba khalad ay sameeyaan samaan. Ujeedooyinka wanaagsan laguma gaaro habab liita. Sidoo kale waxaan soo gudbinayaa hadal aad u qiimo badan oo uu leeyahay Doctor Jaabir Calwaan oo ah madaxa culumta Islaamka bulshada, oo hadal loo yaqaano Oo hadda loo yaqaano Jaamacadda Qurtuba, marna ahaan jiray madaxa Golaha Fiqiga ee Waqooyiga Ameerika. Indheergaradka Muslimiinta waxay isku raaceen in qof kasta uu ku nool yahay galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay waajib ku tahay in uu si wacan uga qayb qaato samataliska iyo wanaajinta xiriirka kala dhexeeya bulshada uu la nool yahay, ha noqdaan Muslimiin ama aysan noqon. Islaamku waxa uu amrayaa in Muslimiinta ay noqdaan dad firfircoon oo la socda wax kasta oo hareerahooda ka dhacaya. Haddana taasi micnaheedu ma ahan in qofka uu ka tallaabo xeyndaabka diintiisa haddii dowladdii ay ku dhaqaaqdo siyaasado aan ugu jirin danihiisa. Balse waxaa nala gudboon inaan inta karaankiisa ah dadaalo, isagoo ku dadaalaya cadaaladda iyo runta. Ugu dambeyntii, sida diimaha kaleba, Muslimiinta waxa ay jecel yihiin inay mar walba ku xirnaadaan culimmadooda si ay u ogaadaan aragtidooda diimeed ee ku aadan dhacdooyinka kala duwan. Culimmada mar walba waxay isku dayaan in ay jawaab celin macquula siiyaan si ay u ilaalin lahaayeen diinta, iyagoo dheelitir ku sameynaya diinta iyo kaalintooda bulsho. Ugu dambeyn, Muslimiinta waxa ay garwaaqsan doonaan isku dheelitirka iyo habdhaqanka saliimka iyo aragtida culimada ee aan la jaanqaadayn duruufaha casriga, gaar ahaan fadwooyinka guunka ah ee aayaddii hore ku habboonaa, weliba iyaga oo aan walwal badan ka qabin isdiidooyinka imaan kara. Muslimiin badan kuma qanacsana fadwooyin badan oo ay leeyihiin culammada qaarkood, gaar ahaan kuwa ka hor imaanaya in ay ka soo baxaan ka hor imaanaya ka soo baxa meelo kala duwan. Muslimiin badan ayaa jecel in ay ku noolaadaan waddamada reer galbeedka. Waxba uma arkaan in qofka muslimka ahi uu ku noolaan karo waddamada reer galbeedka ah mar hadduu si wacan u dhaqangelinayo diintiisa. Arrimaha aan ka soo sheekeynay shaqo kuma lahan Islaamka ee waxa uu la xiriiraa isbedelada kakan ee ka dhasha isdhexgalka iyo isku milanka dhaqamada kala duwan. Yurubiyaanka waxaa la gudboon inay aqbalaan dhaqanka Islaamka una aqoonsadaan qaybo ka mid ah qaab dhismeedka bulsheed ee Yurub. Dhaqanka Yuhuudda, dhaqanka Hindiya, dhaqanka Shiinaha iyo dhammaan dhaqamadii kale waxaa loo aqoonsaday in ay mid ka mid ah tiirarka dhaqan ee kala duwanaanshaha Yurub. Sidaas si la mid ah ayaa loo baahan yahay in Islaamka loola dhaqmo. Waxaa kaloo muhiim ah in la digir digar inaan ka dignaano dhaqanka islaameynta iyo dhibaatooyinkiisii, taas beddelkeeda aanu sare u qaadno dhaqanka kala duwanaanshaha iyo inaan ka shaqeyno sidii aan ugu qayb qaadan lahayn soo xirigelinta bulsheed ee soo galootiga. Waxaan kusoo afjari lahaa qodob muhiim oo la xiriira xiriir la leh nabadda iyo wada noolaanshaha. Suxufiga rugcadaaga ee reer UK ee William Dalrymple ayaa qoray: "Run ahaantii waa arrin aanan la rumaysan karin dunida la daalaadhacaysa saameynta weeraradii 11-kii Sebtembar ee 2001-dii, Usama bin Laden iyo Saddam Xuseen, loolanka ilbaxnimo iyo arrimo kale oo ciidda ka yar, in uu jiro gabyaa Muslima oo ka mid noqday gabyaaga ugu badan ee loogu iibsiga badan yahay wax soo saarka aqooneed ee reer galbeedka. Ninkaasi waa wadaad diimeed oo aqoontiisa diimeed ka bowsaday dugsiyadii waxbarasho ee taqliidiga ahaa." Dabcan qoraaga waxa uu ku tilmaamay Jalaaludiin Rumi. Jalaaludiin Rumi waa gabyaa Muslim ah oo noolaa qurumihii dhexe. Diiwaanka gabyadiisii waxa ay noqdeen gabayada loogu iibsiga badan yahay Maraykanka 90-meeyadii. Gabyaagan suufiga ah oo muddo gaaban waxa uu noqday shakhsiyaadka loogu jecel yahay dunida oo idil. Gabayadiisii waa daawo ruuxaaniyadeed oo loo wada riyaaqay xaqiiqatan. Ruuxaaniyadda Islaamka iyo dhaxalka wada noolaanshe ee uu ka tegay ayaa waxaan ka tirin karnaa Wax ku darsi ilbaxeed ee dunida kusoo kordhiyey. Fiicnaan laheeda in fursad caalami ah la siiyo astaamahaas ruuxaaneed xilli lagu jiro qalalaaso, dagaallo iyo loolan fikireed, gaar ahaan doodaha waaweyn ee ka aloolsan diimaha, aqoonsiga iyo ummadaha, muwaadinimada iyo wada noolaanshaha.